Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo alaaba dhegeystayaal hadaha iyo kale halkaan idinka soo gudbino, waxaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah Axmed Daahir Maxamed Ibraahim oo lagu naaneyso Gabaysame, oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland oo inta badan ku sugan magaalada Wajaale ee Somaliland. Axmed Daahir oo istuudiyaha Radio Hargeysa nagu soo booqday waa nin sugaanyahan ah oo sugaan kala duwan oo door ah hal abuuray, islamarkaana marar badan galay tartano dhanka sugaanta ah oo uu kaalmo fiican uu markaasi ku soo baxay. Axmed Daahir, kusoo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay barnaamijka, waan ku dhowahay, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa.
Waa hagaag.
Uguna mahadcelinaya.
Axmed Daahir, bal hadda intaynaan horta sugaantaada gelin, waxaan jecelahay bal kormar inaad noo yaro dul marto si korxaadis ah taariikh nololeedkaaga, halkii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax ku baratay iyo noloshaada.
Su-aal muhiim ayaad weydiisay walaal. Horta marka koowaad halkaan ku dhashay waxa weeye adigu Harta Sheekh ayaa ku dhashay. Gaar ahaana qaxootigii Dulcad ayaan ku dhashay.
Waay, imsadii?
Adigu taariikhda lee sheegay 90-kii bay ahayd, inkastoo dadku yidhahdaan taariikhdaada barh baad qaranaysaa macnaha, laakiin 90-kii ayaan dhashay. Inaan ka weynahayna waa la moodaa taariikhdeedaasi. Kadib 1999 aduu 2000 ayaan ka galay iskuulka halkan, iskuul rays la odhan jiray suuqa hoose. Dugsiga hoose halkaasaan ku dhigtay, haddana Wajaalana waan baxay. Markaa waxaan adigu dugsigii dhaxana waxaan ku dhigtay Wajaale. Intii ka dambeysayna nolol maalmeedkeega kale adigu ayaan halkaa aad iyo aad waqtigaa ku qaatay.
Wajaale markaa maxaad ka qaban jirtay?
Wajaale adigu shaqooyinkayga macnaha nolol maalmeed meherad baan ka shaqayn jiray. Meheradaha adigu ganacsi ah ayaan adigu ka shaqayn jiray inta badan. Mar lafteeda macallin aan ka ahaa baa jirtay, macallin hoose aan ka ahaa iskuul oo iyadoo 2 sano lafteeda aan dhigayay.
Wajaale.
Ah.
Waay.
Ayay jirtay.
Sugaanta goormaad si rasmiya u bilowday?
2010-kii ayaan adigu isku ogaaday inaan macnaha hal abuur ahay, inaan wax abuuri karo, laakiin labadii kun iyo maxaan dhahday 17-kii ayaan maansidii ugu horreysay markaa barnaamijaan adigu kusoo duubay Boorama, Hotel Res leedhaa. Barnaamijkaasaan adigu markii ugu horreysay 2000 iyo waxay ahayd 18-kii bishii 12aad 15-keedii barnaamij halkaan kaga qayb galay.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Axmed Daahir oo bal hadda sugaantaada culisay waxaa ka mid a gabayga Israac laydhaha oo kale oo aad ii sheegtay in tartan aad ku gashay, weliba kaalinta labaad aad gashay.
Si fiican.
Bal hadda nooga waran tixdaasi.
Gabaygaas horta waa gabay aad iyo aad iigu qaaliya. Wuxuu ka hadlayaa israaca macnaha af Soomaaliga, baraxtirka af Soomaaliga ayaa la idhahdaa. Afkeena inta badan waxaa ku jira luuqada aynaan lahayn inagu, oo sida alaabaha inoo soo dego oo kale, waxyaalaha inoo yimaado aynu magacaantoodii ku qaadano, kadibna sidaa kaga mid noqdo luuqadii af Soomaaliga, oo marka dib tixraac loogu sameeyo shay ereygiisii ka mid yahay aynaan lahayn inagu.
Oo xagga magacyada.
Xagga magacaantii oo kale ah. Iminka kanaynu ku hadlayno oo kale microphone baa la idhahdaa, soo ma? Magaca microphone oo kale markaad isweydiiso dib ugu noqoto, ma luuqada af Soomaaliya mise waa shay wixii uu ku yimid ayaanu ku qaadanay, isweydiin kartaa.
Waa siduu inoogu yimid, haa.
Waa siduu inoogu yimid. Waxyaalahaas ay ka mid tahay baraxtirka af Soomaaliga in markaa lagu sameeyo shaygani in luuqad loo sameeyo, erey bixinta luuqadda oo kale, oo shaygii markuu soo dego erey bixin loo sameeyo, kadibna erey bixinteennii oo af Soomaaliya uu kusoo galo magaalada ayaa la doonaya. Adigu ka hortag waxay ahayd macnaha barnaamijkaasi la dagaalanka luuqadaha inoogu imanaya alaabta inoogu soo degayso.
Ajaanibka. Waay.
Gabaygaasi waqtiyada ka mid ah adigu barnaamijkaa layla soo hadlay, tartankaasa jira baraxtirka af Soomaaliga laygu yiri. Muddo yara kooban buu adigu igu qaatay.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 2019-kii bishii toddobaad.
Kala hore. Waay.
Ayuu ahaa.
Haye, adoo jooga?
Anigoo Jaalo jooga.
Waay.
Marka hore xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer deegaan ayaan waqti hore tagay, imtixaan lagaga qaaday, kaasoo kaalinta koowaad
Kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida.
Kililka shanaad ismaamulka Soomaalida. Maadaama Wajaale aan deganahay, labadii dhinacba waan u dhaxaynaa moogta. Marka daantaa Somalilandna waan tagnaa, tanna waan deganahay, Somalilandna waan deganahay, Itoobiyana, labadii dhinacba waan isku qayb qaadanayna. Halkaas imtixaan laga qaaday xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer deegaan.
Waay.
Inkastoo macnaha aan odhan karaba Somaliland oo kale markaad miisaanto halkaa xafiiskaasoo kale, weli xafiiskan kusoo hagaago, maxaan dhahdaa, qayb hal abuurkan ka qaadi karta horta imtixaan aan lahayn, aan u malaynayo in TV-ga sida loola soo xidhiidha ay fududahay, lana hor fadhiisan karo.
Barnaamijkii aad ka soo gudbin karto. Balse caqabadaha noogu weyn waxay ahaayeen kililka shanaad oo kale, ilaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku soo xaqiijiyo halabuurnimadaadana imtixaan laga qaado, idaacad ma gudbi kartid, walaa TV-na ma hor fadhiisan kartid, mana qaabili karo ilaa aad ruqsad ka sidato xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Saasa markaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska anigiyo inan kala saxaabna ay ku galnay. Saasna aduu kaalintii koobaad markaa ku galay imtixaanka markii ugu horreysay laga qaadana waa halkaasa layga gudbiyey, aduu warqadii lay qoray aan kasoo gudbiyey SRTV oo kale, Naba TV oo kale, barnaamijyadii markii dambe halkaasna adu kaga qayb qaadanayo. Deeto markaa anigoo barnaamijkaasi ka soo baxay imtixaanka laga qaaday oo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ka diiwaan gashan ayuu xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ka diiwaan gashan ayuu bilaabmay, maxaan idhahdaayeen, tartan.
Tartankii.
Kadib waa layla soo hadlay, tartankiina saasaan ku bilaabay. Aduu macnaha waxun baan kusoo dhaweynayaa gabaygaana inoo bilaabi doono haddii la idhaahdo. Taariikhdiisa markaan si fiican waxaan malaynayaa inaynu u fahanay.
Aad iyo aad.
Gabaygan Israac ayaa la dhahaa marka hore.
Miyaad nagu luuqeen mise wada noo dushaad ka tirin?
Meyle inta badan waan dareeriyaa.
Waaye, noo Insha Allah waay.
dushaan ka tiriyaa. Waxaana ku bilaabmayaa sida tan: iridiisa gabay laga unkiyo alif haddaan magabana allay barayo eebada haddaan geliyo ooftiisa, oodaha ma jidhiyo halkay arami taallaaye, adhaxdiiyo waxaan tuujiyaa owran gaaxsaday, arartiisa hore erayadaa ku istareexaaye, abidkayba oogada sanaan ka abba qaadaaye, awowgay aleelina tix buu aadan ku ahaa, aniguna sidiisaan hiyo aarka shaash kale, ayahiisa gabaygaanu kaa lagu aguuga, aradkaan istaagaa murtida lagu aguugaaye, anigoon ku dheeraani baha aamus kari waaye, maantana afoo lagu tartamo waa anigaa imida. Idilkiina abwaan iyo ugaasodaya waaweynba, albaqriyo waleel iyo duxaan ku irkanayaa, Alcimraan watin iyo qriyo alifka Yaasiinka, aayadaha qur-aankii allaan idinku sooriyeyne, udgoon uu rasuulkii arladan eebba ku abuuray ku saliya ayaan iyo habeen waastaan mudan.
Allahumma salli wa sallim ala
Afarta araarka ma tagtay oogum ka caddeeyey, afar kale ammaantii afkaaniba tusaalayne, ambaqaadka geediga haddaan alifka sii raaco, aasaaska loo dhigay haddaan erey ka faalleeyo, idilkeeda dunyadan intuu eebba ku abuuray af intii wadaagtaan ummada ugu horreynaa, abaqaalka aaraa habdale aadamaha gaadha, afkan hooyadii sirbaan ku nahay idil ahaanteen, erebixinna waataan lahayna inigii hore, aaladahan adduunyadu wadiya aafanimadooda innagoon aqoon lagu gartiyo ereyba waayeyni, af qalaad inaanu la baxnaa waa amuur culuse, ololay ku qaadeen arlada dowladahan jaane, afkeennay kusoo duulayaan mana arkaysaane, inay dabarjaraan baa u qoran isirka Soomaale, innagana waxaynala gudboon inaan adkaanaa.
Innagana.
Innagana waxaynala gudboon inaan adkaanaa. Afartaa albaabkan furiya alifkan ku laabay, afar kalena odaxdan ka guri ereyga maandeeqe, ambaqaadka geediga haddaan ayaha kuu taabto, iskuulladan aqoon lagu dhigtiyo udubdhexaadkeenna, afka hooye waa inaan ku abaqaallaaye, odayaal aqoon loo irkado oo loola qaadaaya, ayatiinka awlaadda iyo aradka reerkeenna, hooyadu intay noo dhigtaan idinku faana, ummadina afkeedii ku tahay udub la taabtaayo, isiraaca waataan lahayn ereyo maahmaahe, aagaanna waatuu ahaa ibaha Soomaale, ummadduna markaasi anfaca ugu horreeyeene, ababshaha afkeennii korseen idil ahaantooda, intuu aabba ilmihiisa bare alif ma dhaafayne, ararteeda maasiyo intay abuurka saydhaanba, farriimaha arooriyo habeen way aqbalayeen, urushaha afkooguna qoraalkuma ishaarayne, aqla iyo abuud bay murtida idil ku beereene, afartaas aantii afku aawan ma u taabtay, afar kale adduunyada jirtaan aragti weelayne, ambaqaadka kiidiga haddaan inta kala eego, aqli nimaan lahayn iyo aqli nimaan lahayn baa tihiyaa u dhadhaansadee, maanta u aqoon karo dhan iyo aaladdu isgaadhay, afkeennii intaan daayacnaa uuba loo qoday, erey bixinta joogtiya haddaan agabkan faalleeyo, isgaadhsiin timaadiyo adeeg la intifaacaaba, aaladaha xafiiskiyo intii aqalka taallaaba, idilkood intaan magac lahayn ibaha Soomaali, ambabaxa afkeenni wadaanina ildufnaa, aragtida haddaan lagu salayn wadaritaalkeeda, odayaal aqoon loo irkado oo loola qaadaayo, oo dheeray abuudiyo la qorin alifna deeqaayo, ama ubadkanayo lagu tegin ayni lagu faano, unugyada afkeenno lumaa la arki doonaa, ummadnimana waa luuqadoo lagu adkaadaayo, ummadnimana waa luuqadoo lagu adkaadaayo. Afartaa aloolka mudiste ooman mau sheegay, afar kalena aafada jirtaan uunka maqashiine, ambaqaadka geediga haddaan ubacda kuu taabto, dhallinyaro aqoon baratay baan abid ku faanaa, ayihii afkeennuna dib buu weli u yaallaa, iriddaan ku awdnaa murtida ereyga toolmone, ambayo afkeennii wakaa arad ka muuqdaayo, ayax iyo aboor baa cunu arad u yaallaa, ayaaniba ayaan bay naxwaha alam ka tuurtaa, oogiyo dabbaa lagu shidoonina afuufaa, ololkuna cirkuu leefaya aduurna soo dhaafiyo, aqli lagu baktiyiyo haddaan olole loo qaadin, oo nadayaabwaan iyo ugaas urusho loo dooran, ama guddi aqoon loo igmaday beerinibihiisa, oon magacyaalka iyo onkaha ubadka loo sheegin, afaafkan ka joogniyo afkani kala awood weyn, afaafkan ka joogniyo afkani kala awood weyne, abeesada ninkii aamino ula tawaabaye, aaminta ilkaha kula heshaad garan abaalkeeda. Gabaygaas intaasaan ku soo koobaya isiraac.
Maasha Allah. Israac waxaad ku gashay kaalinta labaad.
Kaalinta labaad baan ku guulay.
Waa hagaag. Imise nin baa haydeen?
Aduu ilaa 80 meelaha waan ahayn tartamayaasha isugu yimid.
Deedna waxaad gashay kaalinta labaad.
Ah, saddex kaalmood baan adu kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad, saddexdaasaa laga qaatay.
Ayaa laga qaatay.
Kaalinta labaad baan ku galay.
Sax, maasha Allah. Waxaan jeclahay haddii inaad nagu xejiso tixda Gubaabo ee arrimaha doorkaa ka hadlaysa, horumarka iyo isku duubnida iyo qabyaaladda ka tegisteeda iyo arrimaha.
Aad iyo aad.
Taa waqtigeeda goormu ahaa?
Gubaabo.
Dhowaan.
Gubaabo isaga laftiisu macnaha waqti dhexdeedaa sameeyey, laakiin waxaan odhan karaa soo bandhigiisa iyo maanta ka qaybgalkiisa maanta ayuu inoo yahay. Aduu sugaanta cusub aynu ka faa'iidaysanayna ka mid tahay ee weli inta badan aan macnaha soo bandhigin ama aan bandhig weli u sameynin.
Maasha
Waxaanu ka hadlayaa un gabaygani, waxaanu ka dhadhansan doonaa murihiisa.
Way.
Goor iyo ayaa waxaan gocaasha reemaaba, galab iyo habeen waxay laabtu gabaydaaba, sidii aarguyaal qaday waxaan gowda la hayaaba, guuraha habeenkii intaan gooda didinayay, good iyo abees gooxayo geeda waxaan jiiray, gurcu dame intaan gebi ka dhacay maba galiilyoone, goclahan ku soo maray geyga gaadhimaan wadane, gegadaanu soo goohayiyo gaadhi golahiyo gacmo furan salaan gaaxatiye samaha guudkiina, siduu gaara guurtiyo waxgarad golaha loo doortay, salaamaha gadoodii ma gudan gaaraan u lahayne, gacanqaad inaan kaga gudbaa ila gorooneede, hal islegay goortuu samaa goolka maan dhaline, geesi baan haddii laga gar helay guurtida u dudune, aniguna gadaasaan hoo geedh ma laasimine, gedigiinba gacaltooyada Suuriya waa gabaye, idinkuina guddoontay haddaan ganafka sii daayo, gocashada iyo haysiyo haddaan geesta kala eego, gadahay intaan jiray amase gaashaantay, garashiya garaadka intaan gaanuhana qaaday, raganima intay igu gannayd ruux ma gaasirin, tixda gabayo guulahooye baray eex kumaan geline, golo la isu soo baxay haddaan guudka sare fuulo, gobonimada loo heegayaan gaar u tiriyaa, maantana gadaasaan hongaafu soo maray, guubaabo xeel dheer ayaan soo gudbinayaaye, garab ma igu siiseen gobtay gebi ahaantiinba. Afartaa gudkii aan degiyo arar gunteedii dhe, afar kalena waan suu gogliyo geliya laabtiina, gey nabada gogol lagu gamiyo geesa hananaya, gacaltooyo gaashaaman oo guulu wada heegan, galadaa ciddii gudan lahayd maanta loo garaye, xusbigaa guddoonsaday geyga inuu gardaadsaaye, nina lama gumaynoo ma jirin gocasho beeleede, golo heer wasiiriyo guddoon laysu gacan qaaday, giddigoodba guurtida la xulay samagal weeyaan. Guushuna halkay daaran tahay waynu garanaaye. Guubaabadan waday haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wadajir weeye haddaan geesta kala eego, murtidaan gudkeedii galaan soo gudbinayaaye, ma gudboona geed hadhaaca iyo golo kale leeda, ma gudboona karan goosatiyo gamasta jiilaale, ma gudboona gey nabada iyo geedha dareereeda, ma gudboona geesiga hantiyo guusha kaan garane, ma gudboona guga aan jirnay iyo geedigii tegay. Gobonimada xusbiga wada guudka kuu sudhe, adigaa garhwadoo geyiga kuu halgamayaa, xilka guda xaqana guulaha kugu gargaaraya, geestaan ka joognana guddoon guulwadaa tahay. Afartaa gedi aan la rabay golaha ma u sheegay, afar kalena waan guudmaraya geliya laabtiinna, guddidiyo salaadiinta iyo goobta wax jooga, giddigood dadweynaha ayaan gaaro odhan taase, duniduba geday soo martiyo galabba waacayn, gaawaha waxaa loo cugaa geel markuu dhalo, geedigu halkuu daaran yahay waynu garanaay. Guubaabadan wada haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wadajir weeye haddaan geesta kala eego, murtidan gudkeedii galaan soo gudbinayaa, guriga wasalkaa laga wankaa laga gufeeya, marka gebiga loo toosiyaa guro la saaraa, dowladina gedaasoo kale gool ku dhalisa. Ragga maanta guudka u baxee dayaxa gaafmeeray, iyagoo xaqii guul la faray maandha gudanaynin, midnimay ku gaadheen dunida guushan hana qaadan. Innaguna gedaan baan kaloolanaa gees u dheeliyey, garashana kadib beelahaan guud ka marinaa, guddi reer lagu soo xushaan garab ka saarnaa. Waxaan daba goclaynaba markaan xaalka garan weyno, galladaan sugayniyo markay gagadu boodhowdo, gamba dumar guntiga laalatuu cali gadooda, giddi maalintaasoo dhan buu goosan didiya. Guug kastaana garashuu wataa geedi lagu guuro, innagana garaadkeenu gudubtuu guntaa goosashada aare, geygana haddii lagu garramo waan ka gubanaa. Giddigeenna gaadh baan ka nahay gaada soo gala, gudahana qabiil baa gundido garasho naafeeyey, gurgurshaagii lagu guuri jiray goosa xadhigii, gucundhaan ku waranaa maryaha gebi ka waagarsan, guduun baan garbaha saaranaa geedka lagu gooyey, arladana inaan goofinaan guulu aragnaa, xaajana guddoon kuma samo gadantay maandeeqe. Guubaabadan waday haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wadajir weeye haddaan geestan kala eego, garashadu siday tahay haddaan gabay ku soo gooyo, gobonimadu waa guri dhexoon cidi ka maarmayn, gogol weeye gaal iyo Islaam gaar wada deeqda, goonyaha ka joogo geyigu waa halgamayaa, garab siiya geesiga garhwada guusha madaxeega, gacanqaadna waa mudan yahay yaan la gaagixinin, gobonimana waa guri dhexeeyaan la garan waayo. Gabaygii gubaabana intaasuu inagu dhan yahay.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay Axmed Daahir Maxamed Ibraahim Gabaysabe, oo ah nin aada u da'yar oo suganyahana oo barnaamijka fankii sugaanta aanu dhegeystayaal kusoo marti qaadnay. Qayba kale ayaa insha Allah halka aynu kasii anba qaadi doonaa.
Qayb ahaantana dhegeystayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa, hindisnaa.